Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mawduuceena waxaan ku bilaabanaynaa kiis 2021-dii dhex maray nin CBI ahay oo Samiir Wakanda lagu magacaabayay iyo Aryan Khan iyo SRK. Saaxiibayaal, wiil iyo aabiis iyo sargaalkaas qisa hadda ka hor dhex marta 2021-dii oo wiilka SRK lagu qabtay waxyaabo daroogo ah asagoo markab dushiisa saaran, kadibna macnaha xabsi la geliyey, dacwo fara badan oo mara wiilkii Aryan Khan, at least kadib dembi lagu waaye, lasoo daayey. Kiiskaas ayaa haddana mar kale dib usoo laabtay. Sababta dib ugu soo laabta waxa ay tahay, waxaa jiray film lagu magacaabo The Badasses of Bollywood, film la dhahayo oo dhanka digitalka laga daawada ayaa jiray, Aryan Khan oo director ka ahay. Filimkaas dhexdiisa ayaa waxaa lagu arkay muuqaal Samiir Wakanda u qaab eg. Markii lagu arkana Samiir wuxuu sameeyey, maxkamadda ayuu ka dacwooda. Wuxuu yidhi, dadkan ayagoo muuqaalkayga ama sawirkayga aysan iyo xuquuqdeeda aysan xaq u lahayn inay qaataan ayay isticmaaleen, waxaana ka rabaa, ayuu yidhi, lacag gaarayso 2 crore ah. Laakiin kiiskaas maxkamadda sare waxay dhahday, iska baxaa layidhi, waxaan film waaye, waa AI, adigu matid, raalli ahaa, waxyaaba noocaas adiga lagu xaliyay kiiskii. Laakiin hadda kiiskii 2021-dii dhacay ayaa si toosa loo soo furay oo waxaa lagu eedeeyaba Samiir Wakanda, Shah Rukh Khan ayaad waxaadba ka codsataba 25 crore in aa siisi inuu ku siiyo si wiilkiisa Aryan Khan dembiga daroogada ah aad uga qaadid. Kiiskii ayaa hadda soo cusboonaada, saaxiibayaal, oo waxaa laleeyahay abukaatayaal fara badan ayuu diyaarsaday ninka lagu magacaabo Samiir Wakanda. Laakiin SRK wuxuu rabaa ayaa la dhahay iyo wiilkiisa wax ay rabaan wax walba ay ku qaadato ninkaas inuu ciidanamadana kusoo laaban, xabsina la geliyay, kiiskaasna sidiisa dusha ugu sarnaado, saaxiibayaal. Hadda marka waxaa sugaya ayaa laleeyahay Samiir Wakanda wareysiyo fara badan in lala yeesho. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Aryan Khan iyo SRK na maxkamadda ayaa looga yeeri doonaa ayaa layidhi, si warbixinada loogu sii wareysto, saaxiibayaal. Marka arrintu way daba dheeraatay. In marka hore la aamusay ayaa loo maleynaya, laakiin tiimka SRK ayaa arrintan haddana mar kale soo kiciya ayaa layidhi, si macnaha maxkamadda ugu dacweeyaan ninkan, maadaama wiilkoodii kiis been abuur ah oo kusoo abuura, saaxiibayaal. Kulley marka xaaladaas ayaa soo korortay, wixii kasoo kordhana waan idinla soo socodsiin doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid hadda aan idinla soo wadaagi karo filimkii lagu magacaabayo Drishyam 3. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, bisha May ayaa laga tuuray. Isbuuca Ciidulfitriga, isbuuca Ciidul Adxa, isbuuca ka horeeya dhammaadkiisa ayaa filimkan la daawan doonaa. Bisha May 21-keeda ayaa filimkan laga tuuray, saaxiibayaal. Mohanlal halkaas ayuu ka dhacay oo wuxuu leeyahay, anigu cariirigan iyo Malayalamka iyo waxaas anigu kama bixi kara, filimkayga in Khaliijka uu soo laabto ayaan rabaa. Laakiin Khaliijka iyo wadamada Carabta waxaa waaye wadamo soo laabanayo uma qaab eka. Karoos gantaal xiima ayaa la isku ridooyaa iyo diyaarada qarqarxayo. Hadda marka ugu yaraan filimka lagu magacaabo Drishyam 3 waxaa lagu dhawaaqay si rasmi ah 21-ka bisha May ee nagu soo aadan in filimkan tiyaatarada la saari doono. Haddii xataa wadamada Carabta ay xaaladooda uu soo roonaa waayo, si toos ayaa tiyaatarada loo saari doonaa, saaxiibayaal. Inkastoo filimkan uu yahay suuqa labaad ee Khaliijka uu yahay ugu weyn ee lacagaha faraha badan oo kasoo xaroodaan, saaxiibayaal, laakiin hadda xaaladii waaba xuntahaba oo lalama sugi karaba suuqyada caalamka, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah oo hadda aan idinla soo wadaagi karo ninkii Ajith Kumar ahay balaayo oo fala, saaxiibayaal. Haddaba filimka AK 64 ayaan xog inkaga hayaa. Dhammaanba ninkan odaygaa shirkadii ugu dambeysay xataa ee Gabis Entertainment filimkan AK 64 waa ay iskaga baxday, waana rasmi, saaxiibayaal. AK 64 meel cidlaa ayuu taagan yahay. Hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan AK 64 waxaa la bilaabaa duubistiisa bisha May sanadkan bilowgiisa. Maxaa la dhahaa? February, Marso, April, haddana Meyaa laga tuuray. Hadda markuu Ajith Kumar uu kusoo laabtay Hindiya gudaheeda, gaar ahaan magaalada Chennai, waxaa la isdhahaya filimka AK 64 ayuu bilaabaa, laakiin hadda warbixinada soo baxay waxay sheegayaan in bisha May la geeyay filimkan duubistiisa. Sidoo kale waxyaabaha laisku haayana wax kale ma aha, waa salary-ga filimka oo ku qaadanaya ninka lagu magacaabayo Ajith Kumar. Ajith Kumar saanoo kale ma u maqnaa jirin, sanad walba hal filin oo la imaan jiray. Hadeertaan sanadkan waxba lagama hayo, maxaa yeele waxba uma duubnaba. Sanadkii hore laba filin oo la imaaday, Vidaamuyarchi oo flop ka noqday iyo Good Bad Ugly film super hit noqda ayuu la imaaday. Hadeertaan laakiin sanadkan ilaa ay hadda kala barow sanadka kusii dhow yahay, bishii afraad ayaa socoto, bishii afraad ayaa mardhow bilaabo rabto, ilaa ay haddana xog saxan filimkiisa lagama hayo. Laakiin waxyaabaha laisku hayo filimkan waa la cadeeyey ayaa layidhi. Waxaa laisku hayaa salary-ga Ajith Kumar uu qaadanayo filimka uu ku sameynayo ayaa qaali ah, 200 oo crore. May Vijay muu isku maleeyey?
Rajinikanth ma isku maleeyey? Waaweynka ma isku maleynayaa? Prabhas iyo Shah Rukh Khan iyo SRK iyo Salman Khan iyo ma isku maleynayaa? Ajit Kumar le waayabe. Filim pan India movie ma aha filimadiisa, filim goboleed waaye. Magaalada Chennai iyo Telugu iyo Hyderabad le laga daawanayaa. Maxaa dhacay? Ninkii wuxuuba taagan yahayba 200 oo crore haddaan la isiineynin, hal film aan taako u qaadayo haba yaraa tahay ma jirto, saaxiibayaal. Hadda marka shirkad walba oo filimka AK-64 ku jirtay way iskaga baxda, saaxiibayaal, oo bannaan cidlaa ayay taagan tahay, oo waxay dhahday bye bye ayay dhahday, anigu wax shaqaa aan ku leeyahay haba yaraa tahay ma laha. Way iskaga baxday, saaxiibayaal. Marka Ajit Kumar xaaladiisa halkaas ayay maraysaa. Dhinaca kale, filimkii hogaamiyaasha ay ka ahaayeen Tiger Shroff iyo Lakshya iyo Janhvi Kapoor, ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqay sanadkan ayaa la daawanaa, November ama October, labadaas bilood mid kamid ah ayaa filimkan la daawanaa, waayo December lama aadi karo. 24-ka December waxaa jooga SRK, filimkiisii King-ka ayaa joogo. Hadda Lag Jaa Gale oo Tiger Shroff iyo Janhvi Kapoor iyo Lakshya ay isla wadaan, ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqay ama lasoo gudbiyay, inkastoo aysan rasmi aysan ahayn, laakiin waa warar lagu kalsoonaan karo ayaa laleeyahay, October ama September, October ama November, labadaas bilood mid kamid ah ayaa tiyaatarada la saari doonaa. 24-ka ee December oo sanadkan dhammaadkiisa waxaa tiyaatarada la saari doonaa filimka King. November haddii la saaro, waxaa waaye hal bil waa ku filan taha filimkan, maxaa yeelay wiilashan awalba film hit ah oo keliya ayay rabeen, maahane film oo waali ah boqolaal crore ka tallaabo ma aysan rabin. Marka sidaa darteed hadeertaan filimkan ay ku xifaaltamayaan labadan wiil oo multi starka ah, ugu dambeyntii waxaa lasoo sheegay in filimkan la daawan doono December, November ama October, bilahaas mid kamid ah ayaana la sheegay, saaxiibayaal, in filimkan la daawan doono. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabayo Sreeleela ugu dambeyntii waxay ka warbixisay ama ayadoo podcast lagu wareysanayo oo wareysanayo ninka lagu magacaabo barnaamijka lagu magacaabayo Honesty Town Hall, barnaamij la dhahayo oo podcast ah, iyadoo lagu wareysanayo ayaa waxay ka warbixisay filimkeeda Bollywoodka ah oo wax ciwaanana aan lahayn, Kartik Aaryan hogaamiyaha uu ka yahay ayay ka warbixisay. Waxay dhahday filmadii Koonfur Hindiya dhammaan labadii sano iyo barka aan soo sameynaya, waxay dhahday, gebi ahaanba filmadii waa hoobteen, daadka ayaa qaaday. Hal heesaan kusoo laabtay ee Kiss Kiss la dhahayay oo Pushpa 2 ku jirtay dhahda, laakiin gebi ahaanba filmadii aan wada sameeyey gebigoodaba waa ay hoobteenay dhahday. Laakiin markan waxaan rajeynaa ayay dhahday, maadaama filimkayga ugu horreeyey ee Bollywood ahaay aan hadda sameeyey, aan soo afjaray, oo Anurag Singh oo directorka uu ka yahay, waxay dhahday filimkaas waxaan rajeynaa ayay dhahday filimkayga igu horreeyay muddo kadib ee hit ii noqda in aan helo, maada aan helo si aan sumcadeydii tiyaatarada aan dib usoo helo iyo sumcadeydii shaqada. Maxaa yeelay hadeertaan anigu waa laga shakiyeyba taagantahay, af cadaya ku dhahda. Waxay dhahday anigu waa laga shakiyey, filmo fiican ma haysto, hawadan ka baxaya dhahday. Mar dhow waxaa u malaynaa saaxadda fanka in aan ka baxo haddaysan xaaladda isbedelin sanadaha soo socdo. Sidaa darteed waxaa kaloo laga wareystay ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Ka waranaa layidhi, maadaama atoorayaal fara badan oo Koonfur Hindiya aa la soo shaqeysay sida Tollywoodka oo idil dhammaantood, maxaa ka waranaa layidhi ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan iyo jilaayaasha, waxay dhahday, reer Koonfur Hindiya? Waxay dhahday jilaayaasha reer Koonfur Hindiya horta waa jilaayaal oo dabiici ah oo dabacsan, ma xanaaq badna, dabeecadooda ma waxawaaye kaale iska aragay dhahday, ma ku caajisay sidee dhahday. Laakiinse waxay dhahday Kartik Aaryan wuxuu kaga duwan yahay jilaayaasha reer Koonfur Hindiya ama Tollywoodka, wuxuu kaga duwan yahay waa faniyay dhahday, macnaha waa shactaroole. Waxay dhahday ku caajisi maysid agtiisa markaad joogtid, kaale iska arag, shaqada xilligaa dhameysa xataa maba taqaaniday taagantahay gabadhan. Marka Sreeleela marka waxay taraarixinaysaa, waxay taagan tahay Kartik Aaryan haddaan ammaano macnaha filimkeyga waxaa laga yaabaa inuu eber noqdo, macnaha waa inaa ammaana ay taagan tahay Kartik Aaryan. Calaa tacaala aan ka gudubno. Ugu dambeyntii gabadha warbixintaas ayay gudbisay. Waxay dhahday Kartik Aaryan waa wiil ixtiraam badan. Waxay dhahday sidoo kale waa wiil fanni ah, filimada filimka markaan la sameynayo ma aana ku caajisi jirin. Hadda labada saaxiib yaal filimkooda waqtigooda lama soo gudbin, wax ciwaana filimka ma laha, laakiin shaqa ahaan waa lasoo gabagabeeyey, saaxiib yaal, laakiin ciwaankiisa maalin uu soo bixi doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, waxaa fanka kusoo biiray, saaxiibayaal, wiil oo dhalay ninka lagu magacaabayo Rajkumar Hirani, directorka caanka ah ee Bollywoodka. Veer ayaana lagu magacaabaa, saaxiibayaal, Veer Hirani ayaa lagu magacaabaa. Markii ugu horreysay ayaa tiyaatarada waxaa lagu arki doonaa dhanka dijitaalka filim uu hogaamin, filim uu qeyb uu ka yahay ama shaashada lagu arki doonaa Rajkumar Hirani oo filim qeyb ka ah ayaa shaashada lagu arki doonaa. Wiilkan, saaxiibayaal, wuxuu ahay assistantiga Director ku-xigeenka wuxuu ahaay Rajkumar Hirani markii la sameynayo filimkii Sanju oo Ranbir Kapoor oo sheekada ama macnaha biopic Sanjay Dutt looga hadlayay, director assistant xigeen ayuu ahay. Hadda laakiin film digital ah ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkan waa filim jaceyl ah, heese classic oo leeyahay. Hal magaalo oo yar ayaana filimkan lagu sameeyey oo Hindiya ka mid ah. Goordhow ayaana la shaaci doonaa, saaxiibayaal, filimkan oo tiyaatar oo dhankaas iyo digitalkana la keeni doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale magaca filimkana Lagaan Lagi Re ayaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal. Hiranina muuqaal kooban ayuu ku yeelan doonaa oo markii ugu horreysay ayaa la arki doonaa Hirani oo shaashada lagu daawanayo, saaxiibayaal. Waxayna u badan tahay ayaa layidhi aabbaha Veer inuu ku mateli doono filimka, asagoo filim jaceyl ahna ku matalaya, saaxiibayaal. Waana tirshadana way cusub tahay, atoorahana wuu cusub yahay, saaxiibayaal. Marka ugu dambeyntii Rajkumar Hiranina shaashada waa lagu arki doonaa, wiilkiisana asagoo aabbo ku matalayana shaashada waa lagu arki doonaa, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.